Maantana masaqanaangeestir baa iyo Siciid Cabdulaahi Deni baa hanjabaya oo annaga noo hanjabaya oo Madaxweyne Xasan Sheekh u hanjabaya. Dhibash, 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 dhibash. Hoy dhabayocoy, xabada u baahateen Ilaahay wejigii. Dhabayocoy, dhabayocoy, dulmiga haddaad jooji weysaan, wixii hore wax ka daran baa idinku dhacaya. Hafqiyaama imaanaya dad haddaad aayar joogi weysaan. Dhibash, dhibash. Bal dhegeysta wuxuu leeyahay sakhraangeestiirki, dhegeysta bal dulmiga iyo kibir qooqa iyo dhibish dhibishta. Alla yaa habarood waroy. Waxaa la yidhi ciddaan Daaro Ismaaciil ee daandaansi ma daayaan, Hawiyuhu daanjius ma daayaan. Bal Ilaah baa idinku dhaariyey, ninkan waxa ka dhacaya dhegeysta, dhibada ka dhacaysa dhegeysta.
Si fiican i dhegeysta, reer Galmudug. Dhulkiina idinkaa iskale, deegaankiina Xasan Yuusuf soo dhex marin haddii aad nabad rabtaan hadalka.
Bal adduunyada Ilaahay fiiriya, waa qof cabsan wey, askuusta wey, waa cabsan yahay. Intaana Siciid Cabdulaahi Deni u soo dhiibay, Deni macal weynaa intaa u soo dhiibay. War gablame hawayaw, Xasan, Xasan inuu dhulka leeyahay miyaad ogeyn? Magaaladan Gaalkacyo magaalo Xasan Sheekh uu leeyahay inay tamaadu ogeyn? Saqraan Geesdirow, car waa ku cariyay, car. Xasan Sheekh waa imaanaya Gaalkacyo, car waa ku cariyey. Haddaad adigii qabiilkaagu xaniidi ku yaallaan oodan gabdho ahaynina, ya hablihii safoolmaroodiga ahaa Sacad ku feegaar, haddaan dib ku xasuusin waayna raga maahi. Car Saqraan Geestiirow ama Kabtan Ayuubow, waa ku careeyey, car. Xasan Sheekh duy madax xabad ku rid, car. Haddaan ragta xabad aake saan ha u ridin. Baroobay koluu baroobay. Dhibish, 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 dhibish. War maanoo jooga Xasan Sheekh waa jabi kartiin. Aa social media qabteen, anaa meeshaan maamulo sheekh. Ma anoo joogaad kula jira Xasan Sheekh qabiilnimo ku weerari kartaan? May taqaanaa qofkaan ah adan Xasan annagaas riixanayna. Laakiin Gaalkacyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Laandheeru ka yaniyo Gaalkacyo dirinta laamigu dhigana laamiga, wallahi bila talaada xataa xabad aan ku ridi karin. Ma annagaad wariyaa dhigi kartaa Xasan iyo soo dhex? Xasan muxuu soo dhex maraa? Xasan asaab iskale, waaba goobkiisii Gaalkacyo, waaba goob Xasan Sheekh Maxamuud. Dhabayocoy, markaad dalada qamriga cabtaan fulinimadana, walaa tuunjigaa laidinku celinaya. Habeenkii inaad tuunji ku xaartaan baa laydinku qasbayaa. Xilligii masaajidka Ilaahay aad wey jirteen baa laydinku celinaya. Ilaan biniaadanka nabadda waa uga dara dhalayro qabriga la cabaya, qurf qurf. Markaasaa lagu leeyahay Xasan Sheekh, Xasan Sheekh yuu soo marin. War ma adaa Xasan wax lagaa weydiinayaa niyo? Annaga iyaad nagu qaldaysaade. Oray balaaya higle bal ogaada, war balaaya higle bal ogaada. Madaxweyne Xasan Sheekh, kusoo dhowow Galmudug. Gaalkacyo waa goofkaagii, adiga iyo rag kula socdo. Dhul Hawiye, nin kastoo Hawiya iyo qof kastoo Soomaaliya ayaa meeshuu doona ka mari karaa. Annagu lafgaa ma nihin. Adiguna iska daa, madaxweyne Soomaaliyeedna waa tahay, nin boqortooyadii Hawiye ama Heraabna waa tahay. Magaaladan Gaalkacyana adaa iskale. Midna waa kuu sheegayaa, adoo madaxweyne Soomaaliyeed qof kastaa ku maayi kara. Madaxweyne Soomaaliyeed Xas Sheekhow, adigoo ah qof kasta Dir iyo Daarood iyo Raxaweyn, cid kastaa madaxweynimo kuu maagi karta. Madaxweyne ota soo maa cid kastaa madaxweyne Xasan Sheekhow, adoo madaxweyne Soomaaliyeed wax kaa sheegi karta, ku dhalili karta. Laakiin wallaahi wa bilaahi tallaahi, anoo nool oo jooga social media inaana qabyaalad cidna kugu maagi karin. Wax ilaha qabyaalad ma shaqaysano. Dhiiqasta weyn baan yaa tolkaaga, dhiiqasta weyn ha yaa tolkaaga ah, aabbaha fuustada ya the biggest, the king fuusto ya tolkaaga ah. Wallaahi billah talaan qabiil lagumaa karin. Wixii siyaasad iyo ku saabsan ee Ilaahay kuma sabadiiday intaas haysataan iyo kursiga lagaa riixday iyo wixii madaxweynimada dhaliilsan iyo waxaas waa caadi. Laakiin anoo nool Wallaahi bilaa talaana Facebookna qof uga hadli karin Xasan Sheekh, TikTokna uga hadli karin, YouTubena uga hadli karin, qabyaaladna ku maayi karin. Qabyaalad no, no. Wixii ku saabsan xukunkiisa inuu madaxweyne idin yahay, Soomaali dhanba u yahay, dhaliila madaxweyne ku dhaliila. Laakiin goormeed aniga nimanka yarkaa Majeerteen yarkaa annaga ilmaha faralaha iyo ay eryanayeen ayaa maanta madaxweyne Xasan Sheekh Farle iyo Ree Cabdi baa Gaalkacyo idinka eryaday. Markaas hartaa inaad nin laandheero ah oo dhulkiisa booqanaya tiraahda saacadoo dhulkiina yow soo mari. Bal dhegeysta wuxuu ku hadlay horta.
Si fiican i dhegeysta, reer Galmudug. Dhulkiina idinkaa iskale.
Oo yaa lahay awel?
Deegaankiina Xasan Yuusuf soo dhex marin haddii aad nabad rabtaan wey. Hadalka
Car xabad ah ka dhurt. Xasan baa iskale dhulka. Dhulkan Gaalkacyo Xasan baa iskale. Halkaan Gaalkacyo Xasan Sheekh baa iskale. Ee xabad aake tijaab ahaan asoo jooga Gaalkacyo Xasan Sheekh kor muridi kartaa. Aan ku tusinay waxaad ta akoonkan waa tirtirayaa haddii wiilashaydu ay garawa ka suka ay ku qabtaan bareeg. Akoonkan waa tirtiraya. Car xabad aa ka rid. Dhibish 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 dhibish. Ma annaga hadda isu humbaalayna? Ma raggii shaqaan ahayn? Raggii shaqaan maahayn miya? Inta yartaa oo Siciidani kuu soo dhiibay halkaa social media kama shaqaynayso. Anaa jooga. I'm here. I'm here. Haddaan laga xirayaaba Siciid Cabdullaahi Deni laftiisaan ka xirayaaba aniga. 100 fuusto oo wada kulul oo lagu kala tagayaan keenayaaba. Sheekada Xasan Sheekhniyow nin madaxweyne Soomaalida wey. Cid kastoo xukunka ku haysatana ha dhaliisho, cid kasta oo siyaasadiisa ka xun ha dhaliisho, laakiin nobody qabyaalad oo hadli kara mal anoo nool. Runta ii sheegaya, anaa jooga, anoo jooga miyaa qabyaalad Xasan Sheekh lagu hadli karaa? Arrinta halkaas dhig marka, qodobka halkaas dhig. Ha carar waa kaasi. Haddii laba xaniyood Majeerteenow, Cumar Maxamuudow, Cumar Maxamuud Gaalkacyo joogow, haddii laba xaniyood aad leedihiin, Xasan Sheekh Gaalkacyo imaanaya, xabad barooba ah kor rida. Iska dhaaf asagana weerartaan, carar xabad barooba kor rida. Haddaanan haaf qiyaamo ka badan dhicin inay dhalana annagana looma dardaar weriyo. Taas waa qodob. Qodobka kale.
Ma u diray Suldaan Cali Sheekh. Haye.
Inta ayaa ii duubay. War inta ayaa ii duubay. War inta ayaa ii duubay. Intaana shidana codkaas intaas ayaa ii duubay. Siciid Cabdulaahi Dinacaaw ha gaaray. War yaa ii duubay? Wax ii duuba jirtaa. Intaanaa shidanayaa ii duubi kara? Intaanaa shidanayaahe yaa ii duubi kara oo ii soo diri kara? Yaa haya WhatsAppkayga? Okay, dhegeyso, dhegeyso.
Si fiican i dhegeysta, reer Galmudug. Dhulkiina idinkaa iskale. Deegaankiina Xasan Yuusuf soo dhex marin haddii aad nabad rabtaan wey. Hadal.
Saqraangeestiyow, Xasan Sheekhaa dhulka iska leh. Gaalkacyo Xasan baa iska leh. Hobyo Xasan baa iska leh. Adeer Budbud iyo Afar Waaqa Xasan baa iska leh. Sangaduud Xasan baa iska leh. Wuuna booqanayaa, wuuna dhex seexanayaa. Fariinta wax kuu soo dhiibay Siciid Cabdilaahi Deni. Haddaad neeb rabtiin car, haddaa nin ragata ninkula hadla waa taqaanaa the goat. Car haddaad Cumar Maxamuudow dowladnimada diideen, car haddaad laadheereetiin. Xasan Sheekh markuu booqanayo car xabad ka dhurida Gaalkacyo. Maalinta uu booqanayo bari weyn, bari weyn, futuq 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 bartaa ku saad u ordi jirteen yaad u ordaysiin, saad Cumar Maxamuud u calaacali jirteen oo calaacalaysiin. Xilligii aad seexan jirteen laydin seexinaya. Anaa idin sheegay, nabad waa diideen, dowladnimo waa diideen, soo ma? Dhibash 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 dhibash. Mareexaan iyo Leelkasana gabaygii ahaa hablihii foolmaroodiga ahay saacad ku feegaane farale iyo qurdhaana la tagay kaama filnayn baa lagu soo qaaday oo Ilaahay uga badka xun. Ha abaahi weyn baa dhacaysa, haaf qiyaam baa dhacaya.
Carar haddaad ragtiin, carar haddaad laandheeryaal Cumar Maxamuudow, Xasan Sheekh dhulkiisuu joogaa. Fucking gang laandheeraa wa. Waxaad ku caayi kartaa inuu madaxweynihiini yahay keliya. Qabyaalad kuma soo hadal qaadi kartaan, qabyaalad kuma soo hadal qaadi kartaan. Godobta qaladka aad samaynaysaanna waa arki doontaan. Soomaaliya soomawada joogno, waa arki doontaan. Ha shalaytada aad ka shallaysaan inaad qabyaalad ku haysataa Xasan Sheekh, wallaahi billah tala waa ka shallaynaysaa. Haddaan noqon halkaan anaa jooga, inta aan joogo social mediana, wallaahi billah tallaa, wiil Facebook ka shaqeeya iyo mid TikTok la ah iyo mid YouTube la ah inuusan Xasan Sheekh qabyaalad ku cayi karin oo Ilaahay ku ogyahay. Ha, wabillahi tawfiiq. Waaya, intaa haddaan u gudbo, waxaan rabaa inaan halkaa kala hadlo codkayga miyaa idin soo gaari waaye? Ma waxbaa naga ho ma buuqaa idinku furan? Buuq miyaa idinka furan mise codkayga waa okay? Waya Maxamed, thank you, thank you London. Qodob baan rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh inaan kala hadlo. Xasan Sheekhow, Soomaali waa qabiil. Madaxweyne Soomaaliya tag, Soomaali waa qabiil. Waxaan rabaa inaan kula hadlo, horta kuu sheego. Madaxweynow, Isaaq iyo reer Waqooyi waxay raaceen Israa'iil. Majeerteenna waa aragta dhaqankoodii. Cumar Maxamed Siciidina waxay samaynayaan, Maxamedoobena waa aragtay. Madaxweynow, waxaan kuu sheegayaa shacabka Hawiye ee degan Muqdisho ama gobolka Banaadir tacaddi baa ku socdo. Tacaddigaana waxaa loogu geysanayaa, madaxweynow, qalinkaaga, magacaaga, awooddaada yaa lagu handadayaa. Da'da aad jirto ma geyso, Madaxweyne Xasan Sheekhow, in habeenkii qoysas danyara oo ama Hawiyaah ama Jararweynaha ama Shaanshiya ama Bandhaboowa ama beelaha Dirala dega ah oo ku nool gobolka Banaadir in habeenkii gurigooda cagaf la geliyo ilmaha hordaaya. Ilmahaasi mustaqbal bay u baahan yihin. Waxaan kuu sheegaa, Madaxweyne Xasan Sheekhow, haddaad og tahay iyo haddaad ogeynba, noolo oosta dhul oo basiiba ama dhul dowladeed markaa soo qorto, 400 oo boos markaa ku qorto gobolka Banaadir, 400 oo kale looga darsadaa. Dhul sharci ah oo dukumentiya yaa lagu darsadaa oo Maxamed Siyaad Barre ah. Guryahooda 400 la dumiyaa. Haddaad tiraa dadka ha laga qaado, ha loo naxariisto oo 2000 ha laga qaado ama 5000, haddaad tiraa, madaxweynow, 30,000, 20,000, 25,000 baa laga qaadaa baad ah. Dadku markay is yidhahdaan waxaan diidan, waxaa lagu handadaa amar madaxweyne waay, amar madaxweynaha waay, amarka madaxweynaha waay. Uma qalantid. Da'da aad jirto iyo masabka aad haysato cimriba kuma harinba. Uma qalantid in taariikhda lagu geliyo in qalinkaaga lagu boobo dad masaakiin ah oo qabiilkaaga Hawiye u badan, qabiilada nala dega ah, danyar ah, nolosha maalmeedkii la dagaalamaya. Madaxweyne, uma qalantid in dadka magacaaga lagu boobo. Please stop. Sirdoon baad leedahay. Nimanka booliiska way tujaareen. Maanta lagaa yeeli mahayo. Dhulka Sanco ka soo bilow Tokiyo Sanco ilaa Suuqbacaad, Abgaal basaa degan. Madaxweyne, qof kaa yeelaysa ma jirto. Inta boqolee kun ee qoys ee isku raranta ah ee degan Sanco ilaa Suuqbacaad inaad tiraahda hebel iyo hebel baan siiyo qandaraaso, dadku hala barakiciyo, qofkaa yeelaysa ma jirto. Dadkaas 4000, 3000 baa laga qaadi karaa. Haddii dadkaas lagu bato dhulka loo sharciyaa, 5000 baa laga qaadi karaa. Waxa ay Muxudiinsaaba iyo meelaha taagin $20,000 ma jirto. $20,000 qof bixin kartana ma laha. Madaxweyne, warkaa ha ku deeqa. Sirdoon baad leedahay. Waxaad ogaan mar kastood noolo oosta bixiso inta aad ku qorto tiraa dhulka intaasa.
Laba jubbaarkood baa la qortaa. Haddaad tiraa 5,000 ha laga qaado, 25,000 baa dadka laga qaadaa ee 20,000. Tuugo waa tuugo. Dad ninkii xirxiri lahaa tuugadaa ta. Waa la laalay, gobolka Banaadir aa laalay guddigii. Hal qof dhulma soo celin, hal qof dhulma soo celin. Waxaa lagu keensadaa maalin walba dhul beena oo aan ahayn oo basiib oon ahayn dhul dawlo oo ah dhul shacaba. Mana aqbali karo nin dhiig lahaa nahay oo dhiig ku dambeeyo inaan arko ilmaha Hawiye ah oo aabbayaashood halganka u dhinteen oo cagaf habeenka gurigooda gelinaya, arki ma karo. Amarkaagu hadduusan Hargeysa ka shaqayn oo Booso ka shaqayn uu Garowe ka shaqayn uusan ka shaqaynin Kismaayo, dadka Hawiyaha ku dhibaatayn, ha ku dhibaatayn, isla xisaabta samay. Madaxweyne, waxaan rabaa inaan kuu sheego dhulka siliga Tawfiiq dadkii lacagta uu ka qaatay wasiir Cabdullaahi Maxamed Nuur, Hotel Iliya dinka iskale, 8,000 oo qof kasta ka qaatay. Dhulkiina ma hayaan, lacagtiina ma hayaan, guryahoodina waa la dumiye. Noolo adaa bixis. Ma Ilaahay laga baqayn? Miyuu qabri jirin? Miyuuse qiyaamo jirin? Madaxweyneow, qaladkan joogtada noqday ee soo laalaabanaya lama aqbali karo. Madaxweyneow, waa beri dad jareerha degan, reexamaraa degan, masaakiin reexaweynaha degan, dhul sharciga sabar looga Maxamed Siyaad Barray haystaan. Dadkaa noloshay la daalaa dhacaan, waa kalluumaysato, waa xamaali, waa dad Hawiyaha ku hoos nool, waa dad masaakiin ah. Waa beri waa la yaqaanaa qabiilada ku badan dadkaas nala degan. Madaxweynow, qalinkaaga ayaa lagu dhibaatayn. Madaxweynow, talaan ku siinaya, wallaahi wabillahi watallaahi, waxaan arkay waxaa lala heshiinayaaba gobolka Banaadir ninka dhulka qaabilsan, wakiilka duqa iyo aan la soo heshiina. Waxaan leeyahay, meeshan meeqaa ku qoran? Waxaa ku qoran 400 oo boos, 400 oo kale ku dar, adiguna qaado kontagaas. Ninka wakiilka duqa iyo waa dhergey, booliiska waa dhergiyeen lacag, saas way tujaareen. Madaxweynu, adiguna warkaagu waa cadyahay, waa ogta. Ilahay hataa ka baqayna waa ogta, laannu waxba kaama qarsoon. Xamar, Xamar dhinac uga bixin, ciyaal Xamaraad Xamar le saa korta, Xamar le wax ku baratay, sida loo qaraabto iyo xariifnimadii wax walbaa ka warqabtaa, hal xaba kuma seegana. Laakiin daawadaa ka tah madaxweyne, indhahaa ku fiirine. Hadda ka horaa waxaa dhacday, madaxweynow, madaxweynihii Jabuuti, Rabbi ha u naxariistee, qabriga Allaha waasiciye, nin fiican buu ahaa. Xasan Guuleed Abtidoon baa dhihi jiray, Ciise wahay mamaasan buu ahaa. Ismaaciil Cumar Geelle adeerkii buu ahaa. Tuug muu ahayn Xasan Guuleed Abtidoon, laakiin waxa ka hoos shaqeeya oo dhan tuugay ahaayeen, xoolaha dadkay dhici jireen. Markii dambe nin abwaana, hadda ma xasuusta, waayii hore xasuus badnaaye, ma Ibraahim Qoor Yarow ahaa, ma Ibraahim Garrow ahaa, mise Aadan Qoor Yarow ahaa? Labadaa nin unbuu ahaa. Gabay buu tiriyey oo ku cabbirayo dareenka xilligaa taagnaa. Xasan Guuleed Abtidoon buu ku yidhi: "Waxna dibadda maad dhigan, docna kuuma yaallaan, kolkaa daacad baa tahay." Madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon lagu leeyahay, "Waxna dibadda maad dhigan, docna kuuma yaalaan, kolkaa daacad baa tahay," aa lagu yidhi. "Haddana daawadaa tahay, una daacad baa tahay." Wuxuu ku yidhi, adigu lacag xad ummadda maada xoola ka xadin, markaa daacad baa tahay, haddana kuwa xadaya ummadda u daacad baa tahay, haddana daawadaad tahay, una daacad baa tahay, haddana daawadaad tahay. Gabayga ayuu kugu sifoobi haddaada ummadda dhab wax ka ogeyn xad tuuganimadooda lagu samaynaya. Madaxweynow, u naxariiso Jareer baa nala degan. Wallaahi wabillahi tala 20,000 heli karin, wallaahi wabillahi tallaahi usan 20,000 heli karin, inuu ku habaaro uu iska ooyo mooye, inuusan qofka jareerka ah ama reexamarka ah nala degan uusan $20,000 weligiiba aragba. Waxaa kaaga daran sumcadda madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne, sumcaddaadu ilaalin maayaan dadkaad dhulka siiso, abaalkaad u gasho kuu gudi maayaan. Dadkii magacaagaa lagu handadayaa, magacaagaa lagu boobayaa. Waxaa kaaga daran Markii dadka loo yimi waxaa leeyahay amar madaxweyne waay. Madaxweynaha la xaraasha le, madaxweynaha inoo soo xaraash caryadaa soo geliy meeshiisa. Sumcadil waa maaragta. Dadka waxaa lagu cabsinayaa magacaagi, adiguna ma rabtid inaad ummadda u nax tiraahdo qof kastoo magacayga sheego hala soo xiro. Markaad bixinayso noolo oostaha martid inaad tiraahdo qofkii hal boos oo dhulkaas la soo hubiyey ee oo basiibka ah ama dhulkaas dowladdu ay leedahay hal boos qof ku darso waa la xiraa, dhihi maysid ganacsada. Qasli qasli qasalkaa kushisan haye gaarkayga haye maxaa u baahneetaa qof kasto maanta maxaa gaartay darajada madaxweyne Xasanow? Maanta darajada maxay gaartay? Fiir. Maanta darajada maxay gaartay shaqadaadi inaad shaqaysan weyso oo maxaa u shaqaysan weyso? Qof kasta oo ku yimid madaxweynow, qof kasta oo ku yimid madaxweynow, dhul baan rabaa u sociyaa. Xildhibaan kastoo ku yimaado, wasiir kastoo ku yimaado, ganacsado kastoo ku yimaado, dhul unbuu kala hadlayaa. Wax kaala hadlaya Shabaab aan la dagaalna ma jirto, wax kaala hadlaya siyaasad aan ku taageerna ma jirto. Kuwii sharcaa dhulka siisay mucaaraday maanta kugu yihiin. Lacagtii aad adiga bixisay yaa dib lagugula dagaalay. Cabdullahi Maxamed Nuur hoteelka ilidaa kama saaxiibkay shalay meeqa dhulaad siisay? Lacagtii aad bixisay yuu maanta kaaga soo horjeedaa. Isagana waxaa arkaya maalin hore gurigaba ka gubtaba. Qofkii ku yimaado wuxuu kugu socdaa wax isii ama wuxuu kugu socdaa dhul isii. Dhaqankaasi dhaqan fiican miya marka madaxweyne? Dhaqankaas dhaqan fiicana? Ani marka cidda wax siisanaysa adi siiso, ani hal xabaa kaa codsanaya. Haddaa codsigaas kigaa qaadato maantana waa adiga khayrkaaga iyo barakadaada wey, interestigayga maa, dantaada wey, adduun iyo aakhiro. Madaxweynow, wixii hallaabi lahaa waa hallaabeen, wixii soo dhici lahaa waa soo dhaceen. Dadkan masaakiinta ah waa beri joogo iyo dadkan abgaalka ahe Tookiyada Sanca ilaa Suqbacaad degan yaan la boobin, magacaaga yaan lagu boobin, yaan lagu dhibaataynin. Madaxweynow, ilmaha Soomaaliyeed ee waxbarasho subaxda u kalaha ee duruufta adag ku nool ee dhaqaal darrada xun haysato, cooshka ay degan yihiin yaan laga jibin. Waddaa la baxaa iyo waxaa soo tirfo dadkan business la dul samaynaa, magacaaga ummadda yaan lagu dhicin. Madaxweynow, Ilaahay uu baq. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allahi biqalbi saliim. Ilahay hortii aan kugu dhaariyey, Ilaahay hortii yaan kugu marqaatiyey. Ka joog ummaddan dhibka lagu hayo, ka joog. Dadka waa oohin, dadka oohin baa haysa. Waa daawo weyne social median daawo waay. Markaasaa idhaahdaba qof la dulminaya, qof la dulminaya saa markaa idhaahdaba magacaagi baa dadka lagu dulminaya. Aaway marka ma sumcadoo kula rabaa qofka aad dhul siisay oo dhaqaalaysay oo lacagtii halkaas ka samayso shirkadaada ku kala kacdo ee magacaaga sii sumcad dilayo? Marka la rabo inuu wuxuu helo magacaaga ku ilaaliyo, dadku kala dabero, kala xalliyo, magacaaga wuu baabiinaya. Marka madaxweynuhu arrintaas ka joog. Dadkan dadkaaga wey, dadkaaga wey. Dadkan tuugo ha ulu qaban. Waxaan kaloo ku weydiinayaa, Muxudiin Saabay, gobolka Banaadir meel aan dabaqay uga dhisan miyaa jirto? Adiga soo ma ahayn ninkii markaa xukunka qabsatay soo saaray musuq maasuq inuu ku eedsay lasoo xiro baxsaday? Seed maanta dhul Abgaal u siihee Sanco iyo Suuqbacaad Abgaalka degan seed aa u siiyeen noolo osto dhahaysaa Muxudiin Saabay ha qaato? Muxudiin Saabay xaa u hara? Waaba tujaari. Muxudiin Saabay Xamaro dhan buuba leeyahaba, hantima u hartaba. Wixii dowladda lacag la helayay dabaqyo ku dhistay, maxaa u dhintay marka? Aniga raggii waaga Xamar joogay in ninkaa dacwadda lagala laabtay ka shaqeeyaan ahay. Asna waxaa leeyahay daawa Muxudiin Saabiyo, Saabiyo xoolaha hanti kuma harin, ummadda ka qaato. Ilahi subxana watacaala ka baq. Waxaani sokor baa laga qaadaa, dhiikar baa laga qaadaa, kansar baa laga qaadaa, baabasiir iyo kolestarool baa laga qaadaa. Dhiigga shacabka masaakiinta oo aa iska dul taagnaata maantoo dhan ood xaqooda dhacdo, xanuunaa laga qaadaa. Waa dhergi, dhergi maysid Muxudiinow. Maanta 500 oo milyan oo dollar dhulka badan baa haystaa guryo. Fiiri. Lacagta dhulka Hadda dhulka Xamar, lacagta dowladda, dhulka dowladda ay xaraashtay $830 milyan buu noqday. $830 milyan. Ya. Lacagtaas ma taqaanaa waxa loogu dhisi karo ummadda Soomaaliyeed? $830 milyan. Ciyaar ciyaar miya? Ciyaar ciyaar ma aha. Waaya, qodobkaas halkaasaan u gudbayaa. Asay u taalla, waa daawadaa madaxweynuhu go'aankiisa. Maanta ka hor saa looma hadlin. Asay u taalla go'aanku ka qaato isaga ilaahiisa. Waxaan rabaa inaan u sheega dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeedow, sanadkii waxaynu dibadda raashin uga soo gadanaa, badeecad raashin ah oo bur leh oo bariis leh oo sokor leh, 2.9 million billion, $2.9 billion yaan dibadda uga soo gadanaa adeeg aqalgal bata. $2.9 billion lacagta qaadka xagga iska dhig, raashinka bas iyo cabitaanada iyo sokorta iyo waxaan ku soo gadanaa $2.9 bilyan baan sanad walba dibadda wax ku soo gadanaa oo waddankeena ka baxda. Maxay ku dhacday Soomaaliya? Ma xanuunsanaysaa sigmati? Caawa annaga beer ma qabno? Dad aan beer lahayn maana? Aawo galleydii? Aawo digirta? Aawo masigadii? Ma berisaa samaysan weyn? Warshada baa soo saar maan lahayn? Bur waxa laga sameeya waa la yaqaana, maan samaysan weyn? Sokorta Mareerey miyaa annaga weyn? Say ku dhici kartaa 2.9 billion in sanad walba naga baxdo ee dibadda naga aado, oo haddana raashin dhacayna loo keeno? Sokor dhacday, bariis dhacay, baasta dhacday, total loss, dadkii kansar ay ka wada qaadeen, cabitaano, fiir, qudaarta keliya dibadda laga keeno marka la qiimiyo waa la yaaba lacagta looga baxdo. Caaw beerihii Balcad iyo Afgoy maxay qabanayaan? Beerihii Janaal maxay qabanayaan? Waxa Ilaahay beerna siiyey Jawhar ku yaalla maxay qabanayaan? Waa idinka dibadda unu ordaya, iimaanka Allah idinka qaadi waaye. Haddaba dibaddaba uu orday eh, maxaa dhaca marka? Doctor Xuseen Baandaan wareystay, dhakhtarka haysta Jaamacadda Soomaaliya, isbitaalka Jaamacadda Soomaaliya, dhakhtarka keliya ee kansar ku takhasusa waay Doctor Xuseen Baandaan la Sacad reer Macaala waay, reer Kanada ahaa jiray. Dadku kansarku wuxuu ugu dhacayaa sida hargabka camal, TB-da camal. Laba maado yaa kansarkii Soomaaliya sababay. Dumarka waxay jirkooda mariyaan oo ay ka qaadeen kansarka maqaarka iyo dhiigga iyo raashinka la cuno, cabitaanka la cabo oo gasacdaysan, wixii baa laga qaada kansar. Daawada control ma laha, kiniin dhacay baa la iska cunayaa oo dhagax aa la iska laqayaa. Sharoobo maanta oo dhan loogu talagalay in la qaboojiyo meel la dhigo yaa waxaa jiingada dhex dhigayaa, jiingada soo gadanaysaa, qululuc qululuc qululuc, kasra laga qaaday. Maxaa markaas uga dhacday sanadkii $2.9 billion naga baxdo, waxa ka soo laabanayana uu kansar noqdo. Inuu kansarku dhib leeyahay waxaa ogaaday ilmo yar baa isbitaallada jiifo, stage 1, stage 2 lee kansar ahaya. Gabdhihii Soomaalida waa la isqaranaya. Ana horta ii sheegay, Soomaaliya gabdhihi waa isqaranayaan. Dhiigga kansarka dhiigga iyo kansar naasaa ku dhacay. Naag kasta kansarka naasaa ku dhacay 86%. Weliba kansarka waxaa laga qaada sokorta cad oo shaha lagu karsado ama wax lagu darsado. Sokorta kansar baa laga wada qaaday, cabitaankana kansar laga qaaday, waxyaabaha gasacdaysan supermarket laga gato ever wey. Dadki waxaan u baahannaha marka haddaad tala yeelaysaan Soomaaliya, aanu beerahaynu beeranno, raashinka waddanka waddaniga ha la cuno, kaasaa caafimaad leh, qudaartaynaa caafimaad leh. Qudaar Jaynes laga keenay, Jayn laga keenay caafimaad ma laha.
Rooti laga keenay bahalki moos laga keenay Turkiga iyo Masar caafimaad ma aha. Bariis laga keenay Hindiya caafimaad ma aha. Baliis aan cunno waxayna aan cunno caleenta shaah. Haddaan weyno meesha aan ka doona Kenya ha ahaato. Caleemaha caleenta laga keeno waaba lagu baaba'aba. Caleentan dibadda laga qaado, meelahan laga qaado, waa lagu baaba, kasara ku dhacay. Adoo heli karta liima beelmo iyo babay fresh in hortaa laguu shiido oo cabitaan aa ka dhigato, day wax yar joogo sentis aa ka dhigato. Maxay taa baahida aa u qabto inaa cabitaan laga keena jayno aad cabto oo gasac ku jiro ama kartoon ku jiro? Maxay tahay? Horta ma xanuunsan tihiin? War ninkan ganacsada ayaa dhimato inaad noolaato dankaa mala waa ganacsada la dhigmirato. Ilaahayna ka baqi maayo. Asaga laftiisu waa xanuunsan yahay oo xanuunuu qabaa oo 12-kaas cimriga xajkuu joogaa, mana caafimaado. Ee farxadna kuma nool ninkan ganacsadaha ah. Walwal buu ku nool yahay guri kastoo dhisto, waana xaqa bini aadamku. Joojiya waxaa cunaysiin, please. Taasaan leeyahay. Waxaanu gudbayaa xaquuqda ciidanka Soomaaliyeed. Xaquuqda ciidanka Soomaaliyeed baanu gudbahayaa, waana ku celcelinayaa, habeen iyo maalina waa ku celcelinayaa. Ciidamada booliiska, militariga, nabad sugidda, asluubta, ciidanka qaranka waa total loss. Waa la dulmiyey, waa lagu danaystay, xaqoodii baa lagu tuntay. Waxaa maanta joogo askar shaqaynaysa 5 sano ka badan oo wax mushaara qaaday. Kuwa shaqeeya ee xabadda loo dhigaya ee isu qaraxa isu dhigayana $200 bay qaataan. Laba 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 shiga bac baa lagu siiyaa, bac bay ku wada cunaan. Baasto wax lagu dul daadiyey yaa loo geeyaa oon gaajaba ka tirinba. Marmarna digir wax lagu daadiya bac loogu geeyaa. Waxay qaataan bishii oo lagu gumaysto waa $200. Ninka xafiiska joogay mukeyfka ugu socdo ee agaasimo waaxiidkaana 1200 buu qaataa. Askariga Ugandheeskaana wuxuu qaataa total 1200 lagu daray 800 oo gunno ah, $2000 buu qaataa askariga Ugandeeska iyo Burundiga. Okay, suurtagal ma ah $200 askariga Soomaaliyeed wax uu ku qabta lama yaqaano. Ilmaha dugsi qur'aan u dhigta, ilmaha iskuul u dhigta, guri kiraahu degan yahay, biil buu u baahan yahay, isagii baa waxay faraqabsi u baahan. $200 waxuu kaymaha ugu jiro u dhinto maantoo dhan qorraxda u taagnaado ma macquul maaha. Waxaa loo baahan yahay lacagta xildhibaanada la siiyo ha laga soo jaro, lacagta shaqaalaha rayidka la siiyo ha lagu kabo miisaaniyadda ciidamada. Askarigii ugu yar $400 waa inuu qaataa. 200 inuu askariga Soomaaliga qaato, kan ajnabigana $2000 qaato, xabadda kan loo dhigaa kan Soomaaliga ahaado, caqligal maaha. Cod dheeraan ku leenaa madaxweyne, arrintaa waxaa laga qabto. 400 at least hadda waxaan la gaarsiin karin, askariga Soomaalida 400 buu u baahan yahay in la gaarsiiyo. Waxaa kaloo la rabaa askartu, madaxweynow, dagaalka Shabaab markay galaan ama dagaalada kale ay galaan ay ku dhaawacmaan, hadduu dhaawacmo kaadidii xaalka Turkista ka qaada, isbitaalka ayaa geysto, mushaarkii la siinayna waa laga jaraa. Waxaa la yidhaahdaa baafin askari fakada lagu qoraa soo dagaalamaayo. Hadduu soo jajabo, haddii isbitaal dibadda dadkiisa u dirsadaan, waxaa lagu qoraa baafin inuu fakad yahay. Kan xoogaa xildhibaan kale ama qof laga baqalay ama wasiir kalena waxaa la siiyaa $120. Meequu luusgareeyey markuu caafimaad qaba? Meequu qaadanayay? 200 buu qaadanayay. Markuu dhaawacmay in loo kordhiyi la rabay oo taag dareeyey, 120, 80 baa laga goostay. Macquul maa, madaxweyne, arrintaas? Waxaa ka qaban karta madaxweyne ka qabo. $80 laga goostay xaqu ma laha. Waxaa la rabaa In ciidankeennu ay ciidan qabla noqdaan oo laalush qaadan oo mushaar ku filan qaata si waddankooda ay ugu shaqeeyaan. Intaasaan qaybtii maanta siyaasadda kusoo gabagabaynayaa. Ha, intaasaan soo gabagabaynayaa. Brogaraamka maxkamaddu way noo furanta. Dadku waa soo qabsan karaan. Horta islaam ma tiid miya?
Mataqa mataq mataq wasoo.
Ya.
Mataku ma hayan, dhegeyso.
Maxaa ku dhahay aniga u dhalay 5 bilood ma ku dhino 5.
Naana dhegeyso horta, annagana werin waxaas waa beenbeene. Runtii beenta waa kala naqaanaa, dhegeyso. Waxaas waa beeni huhaae. Horta TikTok waa ku waalatay islaantan mujidiin jalbaabka xun leh. Walaa TikTok ku waalatay. Qoftan qof sheekay yaqaanay ahayd, lalabbay soo baxday maaragtay lalabo. Qofka Soomaaliga hadduu caan noqonaya maaragtay.
Ayeeyadaa wax u reeba.
Si weyn bay wax ugu tagay barmaya Daahir, si weyn.
Ayeeyadaa wax u reeba, Daahiro.
Waxaan waa been. Waxba ma le qoftan meel yaa raba qofkan, yaa waa qofka qaawinaya qofkan.
Ayeeyadaa wax u reeba.
Daaro qof.
Maxaa dhacay? Wallaahi quruxley waa.
War qofkan total looska.
Waa la qabaa. Daaro waa la qabaa.
Daar Calisow, qofka qalbiga iyo maskaxda ka togataa yaa raba xitaa naf ma laha.
Wallaahi Daahir waa qurux badan tahay gabadhan.
Ma nin baa jira asal marada ka dhigay.
Ardaya.
Wallaahi waa qurux badan tahay Daahiro, anigoo qayaray ma dhaafay.
Intaani
Wallaahi.
Daahir, Daahir, edbiyaba naagaa shumisay.
Wallaahi haddaan murqaamo ma dhaafay Daahiro.
Ka soo bax, muud ka soo bax, naamuud ka soo bax, naamuud ka soo bax.
Gayga ma maqlaynin miya ayaa imaanaas haddana caawa iga ballaarinay.
Dhegeyso qoftan aan ka war waxa beenta dhah labada beenta dhah maamul ilaahay ka boqo dim xanuun hasaasan, cudur hasaasan. Dhegeyso ee naagta Intaasay ka qorxoonta, fiir, intaasay ka qorxoonta shan bay camal inta wadda qanjaha waa ka barareen weliba shan bay camal
Ay nin i guursaday. Maceeba.
Inta kale barmiya.
u bararto. Sankaas dheer maahane iyo indhahaase iyo afkaas intaas ka qorxoonta intaa kale shan bay u Dhegeyso, iyadoo socota maarata lugaha waxaad u qabtaa intaasi lekabad.
Inta kale total loss miya, total loss miya inta kale.
Waryaa Daahirdiini, biri inaad sawir dheer iga qaadid waa aawi Daahirdiin ani inaan saan liicay Daahirdiini habar dukutaa ka tahay niyow inaad sawir anigoo laafiyoonaas iga qaadid waay oo saan u laafiyoona aawi Daahir aw ani saas ha yeelin, ha yeelin.
Ee hadda maa noo laaf, hadda maa noo
Daahir aw.
Anaa video la ii soo diray iyadoo adoo mooto ka dhacda la ii soo diray meel taalla.
laafiyoon.
Laa ilaaha illa anaa ka nax lugaha anaa ka nax.
Allah meeshaas ay ku tuseen.
Lugtaada iyo lugta dhifaqan kala aqoon waay.
Maya, lugta dhifiq meesha kuma yeesh hataa uma dhaw Daahir aw, Daahir aw niid ha iga jibinin jecaalaa i kale Daahir aw ani.
Laa ilaaha illa war qoftan waa total loss. Wallahi Saciid Cabdullaahi Deni xitaa kuma rabi, wallahi Deni qura xitaa kuma rabo.
Wallaahi nin qayirsane ma dhaafay Daahiro, nin qayirsane ma dhaafay.
Ha nin qiisa, ha nin qiisa ma dhaafay, ha run waay.
Ogay edbiya waxay uga dhagtay nin qaylsan.
Ha may taas run waay.
Qaylo ma dhaafaya.
Awow, malaha adoo marqaansan maada dhaaftee.
Daahiraw filteraan saarana, filteraan saarana Daahiraw waa is cadaynaa u kaad cadayseeda.
Ha ma markaa firta raja yeelne, laakiin hadda gooman madow oo nabra ku yaalaan aa soo baxa.
Haa, waxaan waxaa waaye rafaadka adduun waaye.
Finqooq waay, finqooq, finqooq alla.
Binqaaq wallahi waa runtaadi leeb i fahanti.
Maxkamadda halkaasay maraya ma usoo fiirsto.
Yaa. Yaa.
Eegaasaa garanaya.
Qoftaan marka fiiri, qoftaan marka soo gelaysa naa quruxda maahayn.
Sax, ha ha ha.
Laakiin markay socoto isteel socod socod iyada shaqas kuma shukr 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 shukr.
Wallahi inaan socod ku jiro, socod inaan quruxaan leeyahay.
Hadda gabadha saa u buuran Mombasa Nairobi ma laha miya? Darawal miya gabadha, darawal miya?
Ma lahan, ma lahan, ma lahan, ma lahan.
Wallahi
Ma lahan.
Sug sug, anaa kusinaa iyadoo socotaan kusa marka socoto sug u socotaan.
Ka malaasan yahay hadda gabadha fadhiga bas hadda abaayo fadhigaan badan iska dhaaf anzaley wallahi.
Ma fadhiisanayo markaan kata Daahirow. Ma iska istaagnaada, waa taagnaana Daahirow.
Maya, wallahi. Bahashaan futa darawalka naga dhaaf.
Ayaa istaag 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 istaag.
Waraa wallahi anzal waa ka kac marka khasaare waaye.
Horta ma ilaahan ka baqayna mise idaan ka baqaynaa?
Haye.
Waatana ansoo socto daarabta ansoo socto inaa aragto waatan.
Ilma adeerayaalo, nimanka taraagleyda bal dhibaatada iyo
Laa Daahirow ani miihi
Ilaah.
miihi Daahirow waxaan aniga miihi.
Kamaar ilaahay idin eedi karo maanta shaqeyna xitaa oo jaanis aan leeyahay xitaa idinka soo balaarina markaas marka dhiibo
Daahirow Daahirow waxaan aniga igu nabi maxaa yihiin?
Marka taa niman saanaa taqaanin mise nin saanoo socdaa taqaanid, commentiga ugu meeshan garay ani kuwa badana maskaxeeda.
Daahira waxaan adig Cunugaadi xumaayo carro cunka ahay waa waxaan ay to Caydid waa Caydid waa
Waraa waa xijaab keliya ka dhiman waa anzal oo isla gurgure dhayri dhayri dhayri.
Markay socod ma jirtaa, waxaad u qabtaa fuqsi wax looga jibiyey.
Muusig bisaa ka dhimanaya.
Saasay leedahay saas.
Daahira, waxaas ma yahan runta mashaagtida. Daahira, fiidiyowyaalkayga gal, walaa walaal agshayaw gal fiidiyowyaalkayda quruxdaan u laafiyaana fiir.
Maya, aniga waxaa ka nacsanahay anzalay, dhegeyso bay fadhigaa badsato haddaada Mombasa Nairobi dhehaynin wallahi buuraanta.
Mardaamba ma fadhiisanayo. Mardaamba waa taagnaana. Haye, ii sheeg.
Haye.
Haye, saana ahaana markaan kadib
Jees marka
Fiiri.
ma samaynay taas.
Bahash waa kugu laabanay Mombasa Nairobi ma lahan qof waa macquul ba.
Way ku qasbanta inay
Inaan saan u taagnaado ma ogi marka tanaytu aan yeelayo ma aha, ma yeelayo tan, Daahirow.
Gabadha zaaid ma gabadha zaaid ma
Naag ogaadana soo guursada ma taagnaa karta xabana sheegi.
War gabadh ya.
Naag nin ogaadana soo guursada ma taagnaa karta.
Maya. Maya, maya, Ma taagnaan karto. Maya.
Babi, babi, babi aa ka dhacday, babi, babi.
Yahay, ha igu qasbin inaan laafiyoodo, Daahirow.
Maya, hadda waa kaase.
Laafiyo waa laafiyo, laafiyo.
Soco.
Hadda anzalay ama bistoolada leedaa baye.
Natus, natus, ilaa xagga soo soco, sii soco, aan ku aragnay.
Bistooladaha ma taqaana weydiiya cilmi bistoolada ma taqaana.
Haddaan socon Sultaanaas caynaysid ninka sultaanaas.
Malaha, maya, bistoolada male. Hayo, natus.
Dhawar remiya.
Aras aras.
Ee kuma aad, kuma aad ridda, kuma aad.
Waa been, waa beentin. Hadda maxaa iga qaldan?
Waa ku taala.
Waa kas quruxdaan aan qabaa, maxaa iga qaldan?
Maya, socodka laga Ama soo soco, ama soo
Ee hadda hadda maya, hadda lagu hadda saan lama rabo, saan lama rabo, saan lama rabo.
Daahiro, gurigu qolal badana ma jeel baa qolal badana gurigu?
Ee maba la arkaayo.
Waa darawal caadi, wax ma jiraane, darawal caadi.
Daahir.
Daahir, ma jeel baa gurigu qolal badana?
Saana u laafiyaana, fiir, waa tastay laafirtay.
Hay, sii laafiyo bal, sii laafiyo, sii laafiyo, maya, sii laafiyo, sii laafiyo, soo laafiyo tade.
Walaalaagshay doob waa mo.
Gacanta
Maya, wallahi anzal waa wallahi anzaley macquul baa fadhigaan yaraya baye.
Akshay, gacanta gacanta leewama lug rajo lagama qabo in dhaqaaqo, waa wax la yaabay.
Ah. Gacanta le la xira.
War sug. Sug.
Sii soco,
Sug, sug, dhinacana dheer dheeshan waa yartahay.
Ha meel dheer nagi ha.
Walaal
Sii soco horta, sii soco, sii soco horta, sii soco. Haa, barabi halkaas, halkaas ku aad, haa, halkaas wax yar, wax yar.
Ma jiraan wallahi billahi tallahi.
Maxaa jira?
Ma jirto wallahi.
Soco, soco, lug qaad.
Ay.
Maya, halkaas waa qasab.
U laafiyaana, fiir Daahiro, ad waxba maba kasaysidba.
War saas suuq marka la maraya saas looma socday, sida qof baan saas lama yidhaahdo ee socodkaaga caadiga soco doondoon waay.
Anigu waalay waa la rabaa ma fahanti, Daahirow. Daahirow, waa socday, aniga waa socday.
Maya, wallahi gabadhaan bistoolada ma jiraan, garbaa u fadhiya bas.
Ma jirto, ma jirto, maxaa waxaas loo firfiirinayo?
Istaahil. Aniga daata waxaan ku maleeyahay mataqaan istaahila ku maleeyahay.
Wallah, bistoolad ma jirto, Bistoolada ma jirto.
Istaahil mihi? Ha inabin ani, Daahirow, ha inabin ani, ha inabin.
Meel dheer baa bistoolada gaari.
Halkaan saa u quruxsan aas wax ka sheegi ka waran oo quruxtan qabo oo diin iyo qurux isku darsaday.
Indhahayga Ilaahay ii daayo.
Fiiri sii horta, adiga ha fariisana, dhagayso.
Hadda hadda anzaley anzaley Hadda aniga fiiri, anzaley, indhaha igu yaal xijaabka ma celiyaan asleedahay.
Waxbaa ku weydiinaa inta istaagtid sii jeesee soco.
Arbad wallahi Ceelbur waa waalatay iyadoo naagay naagkan alaabteeda ay rabtaa.
Wallahi masha Allah.
Waa nimuunaagti.
Waa isku jur waaye, Ceelbur waa isku jur, isku jur waa haaf, waa naag, haaf waa nin.
Miyi kaas.
Dayda sheega ma arkin, ka waran.
U sheeg maanta wixii kugu dhacay, maanta wixii dhacay u sheeg Daaci, maanta wixii dhacay, kiiskii dhacay, maxkamaddaa joogtaa, sii daa hadal. Wixii dhacay maantay ka hadal. Ninkii wuxuu kuu sameeyey been inuu kuu sheegay inuu jecel oo kuiyey kaa baxay hadal maanta maxkamadda taagantahay ha xishoona, sii daa.
Jacayl Daahiraw aniga qalbi ma qabi miya, Daahiraw? Aniga qalbi ma lihi miya, Daahiraw?
Tartiib.
Dhagayso.
Tartiib, hadda waxaa boobsiin daara kuu soo jeestay.
Dhagayso. Waa duqoobee duqan.
Aye.
Gabartan quruxda badanaas leey ka waran, waa waxba ma qabtas leey ka waran.
Ma wuu ku maqlayaa, ku soco.
Duqoy maa Daahirdiin yahay aaw.
Wuu saaran yahay daardeena. Ee dacwada ku soc, waa lagaa qaadaya. Gurceelaa jooga, dadka inaa wada joogaan, sii daa.
Guriceel ma joogay meesha Nataashaan.
Okay, anaa ku wareysana marka, idhageyso, idhageyso, anaa ku wareysana, dhegeyso marka.
Wareerina waryaa.
Daar wuu dhegeysanaaha. Ee adiga lagu wareysto ma jeclis, maxkamad soomaadan imaanin.
Maxkamaddu waa imaadeen, laakiin duqumaba i wareysan rabe.
Daahirow.
Duqa biisi waa teleefonuu ku hadlaya, duqa teleefonuu ku hadlaya duqu.
Daahirow.
Adi ansale waxaa ku wareysanaysa Ceel Buure, maa la hadashid?
Anaa teleefonuu ku hadlaya duqa.
Waa ogta iyaduba wax walba usoo sheegay.
Teleefon ku jiraa.
Ma ogi, ma ogi, ma ogi.
Nooma sheegin, ma ogiye tiriye.
Ma ogi.
Waa inkirteen, noo sheeg waxa kugu dhacay.
Walahi codka way aamusa badan.
Waa kaasaa, way inkiraysaa. Mujeedada madaxii Xafiiskii madaxa la gashay fadhiisay dhaad.
Waxaan ogahay male. Maya, maya, dhagaysta eedo, ayadoo oynaysaan u tagay, ayadoo oyna markaa u tagay aniga Waa la hadlay, waxay tiri jacayl siikaya jacayl ugu abuuray.
Maxaa ku dhacay eedo?
Haye, jacaylka soo kuwa labada beri isu shukaansaday. Haye, labada bardoo ku shukaansa, uur ma leedahay? Dhahaa uur waa leeyahay tiri, ma garat? Shukaansi uur waa keenaa. Marka haddaa uur leedahay meeqa bilood xoogay dhila waayay tiri. Waayahay, CK waa imaa. CK waxaan dhahnay ilmahaada biilo, maadaama gabadha uur ay ku leedahay ilmahaada biilo.
Ani waa ciyaaray kulaha, waa Ciyaaray.
Waa ciyaaraaye, aniga ciyaaray uur ku qaado yiri CK asaga naftigiisa, ma fahanta? Marka waxa waaye gabadha maxkamadda imaata, CK wuxuu rabay aniga daayira u tagaya, daayiraan kaaga dacwoonaya. Sidii ugu imaada ma aqaa inuu daayir soo aaday in kale.
May, waxaa ku daahiraan kaaga dacwoonaa ku ay maan.
Wuu naga soo tagay. Haa, daayira kaaga dacwoona. Marka Intausan imaanin adiga dacwada aa qabtid sii daa inta ka horeysa oo hadda Nataasho u sheeg oo isheeyaa shooga oo daayir diinaa jooga, dacwada aa qabta sheeg.
abuuray. Natasha, aniga inay jacayl liigu abuuro liigaga baxa miyaa u qalmaayay? Ma u qalmaayay?
Maya.
Ayay macana ma qalantid.
Uma qalmi soo ma aha intaas
Haa.
Laakiinse adi ninkaas goorma jeclaanayse?
jacayl afka ii keenay.
Laba beriyaa wax la dheedheeshay markaas.
Waa shukaansan, waa shukaansan.
Labada dhalafadiisa u dirano, dhalafadaya ka heshay.
Buro.
Maku maqlowso ayay iska dhaaf qoftaane Ceel Buurahe.
Ma maqlaysamee?
Ku soco haa.
Ma maqlaysamee?
Waa is sheekaysanay, ma og tahay? Waa jeclaaday aniga, waxaa sidhay oroosaan kuu dhigaa, waa is shukaansanaynaa.
Run ma u jeclaatay?
Naa kale haa.
Haa, ma haa.
Ma fahanti?
Haye.
Wixina waaba duqaa kanaaba iiga baxay baaba, ninka waaba iiga baxay ayay aniga uma qalmin.
Maya.
Miyaa waxay shukaansaday?
Fiir ay u sheeg waxaad markaad jeclaanaysay, maxaa ku jeclaato kuu soo diray, waxyaaba aad ka heshay ma iska fiirisay?
Wax maa laisu diraa? Hadalkaa laisku jeclaadaa, laisku guursadaa, maxaa kaa qaldan?
Hadalka maan Waxyaaba kalaa jira macanoo ku siiyo inuu mataqaan kuu soo dhawaado, waxyaabahaasaa jira.
Isi Life aan ku jirnay markaas isiinay waa duubanta.
Macmoo ku siiye?
Anaa iga daa, iga daa, ceeb waa waxaan naga daa.
Ay, waa kaas. Haye, Nataasha ka sheekeeya ayadaa waa tagtay mujeedada Nataasha ayadaa waa tagtay, ayadaa hawaday bartay, iga daa, iga daa oo dhahayo ku te innaa lilaahi wa inaa
Hawada mara maxay dhunkismi dhunkasho miyaa hawada lagu maraa? Tan waa waalan.
Abaay abaay, wara waaweynkaa noqoto qof yahay caadi ma tihide. Mar dhowna waxaan sugayaa ansoo la soo qarxiyey, waa la keenaa.
Taas habar tukutay ka tahay.
Habartu ku taxay ugu ahaanaysaa Daardiin, islaanta Daardiin hadda shukaansanayso adiga ma tihid.
Daayir diini ani shukaansan, daayir diini ilaa waa shukaansan.
Yes, adaa afkaada ka tira Daardiin oo sii kay waa iga tagay, adiga makuu qabtaa?
May daayir diini Nairobi As jooga Natashaan alaab.
No, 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 dhagayso Nataasha, may maqlaysaa? May maqlaa Nataasha? Eraga aw yiri waxay tahay intuu yiri Maamaal been maana u kaade.
Natasha ay been afku gelin.
CK waa iga tagay, markaas wuxuu yiri hadduu kaa tagay anaa kugu qabanaya, intee kugu imaadaa? Adereeskan ku sii, waa kan Daardiin soo kiciya, adereeskan ku siinahay dhahday. Aniga waxaa naa kadaa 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 waa laysoo tuurano aanoo sheegaysa marka.
Ani waxaa ogahay iyadoo la dheelayso oo CK meesha u saaran tahay oo afka mac ka siinaya, ma fahantay? Leedahay iga daa.
Ba'ay ba'ay ba'ay.
Waa runteed.
Ninka Laakiinse ninka waxaas maxaa uga degan weysa ayay macan?
Maya hadde
Hayay kaamaan dheelayna soomaana wax waaba wax ninku waa shee saasa.
Ee maya, hadda meesha ma aragta dhexdeeda xataa akhlaaqiyan ma fiicna, moogta.
Ma
Haa, waxaas naga dhaafaan dhahay, ceeb waa eh.
Naagta macda waa iska rabtaa moogta, waa mar wax ugu dambeysay. Naagtan waa iska tabcaan waa naagtan mugdo.
Fiiri way qoslaysa Xataa ma ogido.
Waa rabtaa, waa tabcaan naagtan, tabcaan waa naagtan, tabcaan waa.
Artacbaan haddaan nin iga dhaar macsiitana marka.
Naagtan waa tabcaan. Ba hadda maxaa ugu oyna duukaa dheere uurkiyaa kuu yeelay, hadda uurkiyaa kuu yeelay.
Astaafirullahi alcadiim.
Maxaa istaafur uurka hadda yaa kuu yeelay?
Waxaas waa wax iska noqon waa uur waa la yeelan karaa in la qabo. Maxaa iska
Amiiro, maanta dhan kiisaa soo qoraysaa, kiiskaa wadid maxaa waa, Amiiro?
Kiis ma wata Nataasha, meesha iska rabtaan iska soo qorta.
Ma fahanti?
Amiiro, kiiska maxaa waa aa wade? Ma hadlaysaa ama waa degane?
Ah.
Muudeer isa gashada.
Daahirdiini, Daahirdiini, muudka ka soo bax.
Daardina maxaa kartaa?
Natasha, Daahirdiini maxaan ka rabaa? Waa abtigay ah. Sidaas laakiin habeen hore ay fuustaas igu soo riixi Natasha, moogta duqan Daahirdiini ah saaxiibka eh maxay ka qaldanayay?
Muxuu kugu soo riixane?
Ansal kulaha ninka dadaad celi, kulaha ninka dadaad celi. Ma fahanti?
Maninaa keenta adi?
Maya, wiilka walaalkay ee waa ani aan wax isla duduubnay, ma fahanti?
Haa.
Habeen hore aniga waxaa isoo wacda Ceel Buur, ma og tahay? Waxay igu tiri maqaayaday shaqada ka bilowda meesha waa lagu xoogay, tiri Ansal.
Haa.
Waa lagu xoogi ah.
Maqaayadda ma lagugu dhex xooga? Haa.
Haa.
Maya, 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 ani maqaayadda waxaa waaye ninka waa igu
Waa naya waa lagugu dhagdhagana, markay lagugu dhagdhagaayeen life kuu fiirsanayaane.
Ani miyaa ani miyaa nin as igu dhadhag?
Ka sheekee
Haa.
Alla, saas maaha, been lama sheego, ma ogtahay? Runta haddaan ka
Soo kuugu dhaga soo ku haa, runta ka hadal, he, runta ka hadal.
Nin iguma dhadhagin.
Waxay tiri nin madow Nin madow casho u keentay aa isku duubay, tiri dhexda way iska fujinaysa oo gaaban.
Runta haa Haa, runta ka hadal hadda, runta ka hadal, haddii kale wixii waa qarxinaya.
Maya. Maya, maya. Maya, maya, habar dukutay ka tahay gabar
May
Saxan maa kaa jaba ninka adoo ka cararaya?
suuba.
Haa, sheeg waxa.
Alaabaa iga jabtay, alaabta gudaa le dhahay. Ma hayaan dhahay anina.
Haa, way ka way ka ayadaa waxaas dhan ii sheegtay aniga anaa ku ogaa.
Dabada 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 ma kaa taabar miyaa? Futada kaama taabar miyaa ninka?
Soo noqo, soo noqo, Ceel Buuris.
Waxaas waraa ceeb way waxaas. Aniga waxaas iguma sameyn waxaas. Aniga dhar waaweyn aan wataa, islaamaha dharka waaweyn wataa dadka qof raba
Ma jalbaabka kugu jiiday? Ayeeyo, ayeeyo, maxaa saxanka kaa tuuray?
Yah.
Saxanka ma ka cararaysa?
Saxanka maya, maya, ayay saxanka ma cararaynin eh. Ninka waxaa waaye aniga waxaan ma fahansani, ma ogtahay? Gacan waa ka jabanahay. Marka saxanka waa dhacay, ma fahanti? Meeshaas ka dhacay, shaaha meel ku daatay ku sameeyay.
Gacanta ma dhexdaa ka jabta ama kor?
Gacanta soo maaha, aniga gacanta waaba ka jabanahayba, gacanta dhinacan waa ka dilaacsanta, dhinacan waa ka jabanta, soo maaha? Marka waxay aan waa qabowga iga tambari, ma fahanti? Waa iga gariirti.
Waa run, haa.
Alaabtii Saxanka iga dhacay.
Maya, saas maahane. Markay ab fiiri, marka uu saxanka kaajabaya qofka kugu soo boodiyow ahay adiga. Waxaas caadi noogu sheeg, waxa waan loo keenay videoga.
Astagfirullah. Maya, maya, waxaas ma jiraan.
My friend.
Waxaas ma jiraan. Qofka bini'aadanka been laguma sheego, Ilaahay ma ogolo beenta, ma ogtahay? Sii kayna waxba ima dhihin, waan iska ciyaarayni, game aan dheelayni, best friend bisaan nahay, ma ogi wax naga dhexeeya malaha, iska ciyaarayni sooma. Qofka walaahi qofka muslimka ee been lagama sheega, ma fahanteen? Saas waaye. Marka Ceelbuurayay, Ilaahay ma ogolo beenta, kadaa'ibta ma ogolo Ilaahay. Walaahi sikay hadda waa iska ciyaaray, anima oynaynin, waa iska dhaldheelay, ma fahante? Jeceelaa ihaayey.
Adiga CK hadda mala dheerayso, daacaday kaa ahayd CK ade su-aalaa ku weydiinaya.
Daacad. Daacadna ay iga ahayd.
Daacad ma jeceshahay?
Haa, waa jecel, ii keen.
Waa kuu keena.
Ii keen.
Jeceshahay, kuu keena.
Walaal Agshayan gabar jeclaatiyaan hayaa ani.
Waa maqlaysiin.
Maya, gabar oo nin oo hataa gabar walaal Agshay xajkaa looga soo ducaynaya hataa, wallahi Ilaahay qalbigaada qalbigiisa kuu soo jeediyaa la dhahay.
Maaha Allah keen ajee, gabadha jecel waaba rabaa, ku dar, ku dar, ku dar.
Waa kuu soo sheergarayna.
Ajee wax jecelaan bu naagihii dhammaa
Wallaahi been maa, wallaahi bilaahi tala waa kuu soo sheergarayna.
Weli naagaa ku dagaalamayso, tii kala bixi lahayd inay noqotaan rabaa. 150 naagaa ajee ku dagaalamaysa, tii ka dhex bixi laheedaan rabaa inay ahaato.
Ma kuu soo sheergaray adi? Ma ogoshinaan kuu soo sheergaray WhatsApp?
Maxay isoo sheegaleen jacaylkayga la qaabta?
Ma ogosho?
Maxaan warma ii yaala laakiin laakiin inkasta hadda aniga shay aan kala harnay oon shaqo isku lahayn.
He, ma kuu soo sheergaray? Jacaylkaada la He, habeen horaasbu ku dhahay islaanta uurayla.
Inkastoo shay shaqo isku lahayn isoo sheegeen.
Bas waa kuu soo sheergaraynaa.
Asheeg maha waa kad waa hadda noo kala dhamaatay ani asaga waa isoo sheergaray kartaa. Aniga Soomaali weyn waxba nagama dhexeen hadda kabacdi ogaadaya. Ha nuunow dusha iga saara. Ha, Nono dusha laga saaro. Ya marka wax dusha laga saaro ma raba anan. Maxaa dusha laga midda kaleetana garaadko gabadha abtiga u tahay, gabadha abtiga u tahay riisaka ay jecel ugu oynay maxay tahay? Adaaba joogee ya garaad. Huh?
Waraa way way.
Qolka ma la xiro masana isku daldalmaayo.
Abtigay ha kuka keenin.
Ha, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa. Celbuure, sorry, busy baan ahay.
Abti waxaa sayta beenteeda.
Targetka joog abti, waa ku salaamayaa.
Waa kaa qaad abti.
Seeta abti?
Fiican abti, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Khayr waa abti, oo see tahay adig?
Abti, waan kuu fiicana. Meel target la dhahaa ku jiray, raallaa waadi maqlay, dhaguhu igu jiray.
Maasha Ah.
Maxay tahay? Ma jacayl baa ku galay?
Maya. Maya.
Intii wax la sheegaya waa maxay?
Abti, jecel Ima galin, jecel ima galin abti, jecel ma rabin, jecel ima galin.
Ah, waaba yaabay abti, hawshaadi horta ma lagu dhameeyey?
Hooshayda abti waxaa la dhahay ballanaa la isii, ma fahanti? Faadimo salaada ma ku dumaashiga iyo reerkaas.
Ashay ma maqlaya? Ashay ma maqlaysaa? Ashay ma maqlaya?
Marka gabadhaas Ilaahay khayr ha siiyo, wax iisoo waxay ballana ii qabatay, ma fahanti?
Maasha Allah, maasha Allah.
Gabadha hataa isbitaal waxaan ku geystay isiisi $500 ay iisoo dirtay, khayr la iisoo diray, khayr Allaha siiyo. Waxay dhaheen lacagtaadan waa lagu siinaa.
Maasha Allah, that's good.
Waa lagu siinaa ay dhaheen, WhatsAppta koolka isku aan ku ballanno.
May abti, wallaahi waa wax lagu farxo. Anigu waagi waxaan islahaa haddii xitaa arrintay rakamalaay tagto dee waxba laisku qaban waayo, inaa annaga xitaa wixiina lagu soo qoro waataan kulahaa Daahir baan ku noqonaynaa, moogta. Marka adiguna kolley tiimka maxkamadaad ka mid tahay, waxba nagama hallaabin.
Aha, khayr Allah siiyo gabadhaas, gabadha gabar kale oo gabar oo Aha, gabadha oo laley maaragtay, ugaasada laley maaragtay.
Hi. Hadda abti waxba nagama hallaabaya insha Allah.
Haa, ashay maxaa waa hee.
Sorry, sorry, waa maqnaay.
Xagee ku maqnaad? Ma shukaasi aaday?
Ceelbuuray.
May, may, may.
Yaa shukaasi ma aaday? Shukaasi ma aaday?
May qaali, may, may.
Iisu internet.
Yaa amiiradda maxaa ma lala hadli waay?
Amiira hadal.
War duqi aawi.
Hadal waa iska ooyey, maxaa qaldan adi? Ceeb waxaas.
Teen ku oy.
Anta anzal aweysan nala soo qoray dhibaataa ku haysan abaayo lama saadsado.
May, dhibaato ma abo, waa iska ciyaaray ani, ma fahanti, waa ciyaaray.
May maqlaysaa horta Amiir abay, ma hadashid macaanta kiisaan wataa tiri Nataasha waa ku soo qabatay, mana aad hadlayside, micnahaada maxay tahay abay Amiiro? Yaa Amiiro, Nataasho adi maa yaqaan gabadhan soo qabatay oo tiraahday okay
Alla.
Ma aqaan kiisaan wataa dhahday.
Alla. Ugaasada soo qabta gabadhaas.
Ma garanayo aawe. Ashay may maqlaysaa horta? Ashayo ina mataqaana anigoo jooga naag Sacuudiga ay kaa soo jeclaatay, xaq Ilaahay miya?
Aawe.
Sacuudi maa, nin Sacuudi joogaa usoo duceey, ma fahanti?
Ani ma isu duceey.
Haa, wallaahi bilaahi, fiiris Ceelbuur usoo diray maxaa?
Oogay waa ba'ay.
Iisoo dir Cilbure bay.
Wallaahi bilaahi haddaan ku daa wax runtaydu waay ani, ma fahanti?
Fiiri, fiiri videogaan soo socon.
Been kuma dheerti.
Een.
Ceelbuuray waxaan maxaa waay?
Warkaa ku xili.
Ku celi, ku celi. Okay.
Wareer macaan hooyadii walaali.
Bye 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 bye.
Wallah mar kale ku xili.
Waxa waa Abtiliibaan, Abtiliibaan.
Waraa raggu markii waxaan marsadaan waxaan dumarkaa kusoo baxay, raggu hadday marsadaan bahalle u ekaadaan.
Alla abti Liibaano. Ee codka ma soo baxaya, fiiri cod.
Walaa waxaad weydiinaa videogan video hore miya horta? Kan aawo Ceelburey, Ceelbur.
Ceelbuur adi u dir walaal Agshay, wax maxaa?
Waxaan wax hore miya?
Waa kuu soo diraya, waa kuu soo diray.
Sugada shida. Ya.
Ma maqashiihe?
Codka maa shidaa mise?
Labadaba, saddexdaba shid, saddexdaba.
Ani si fiican ma waa la ii soo diray, ma dhegays, wax yar basaan ka dhegaystanay.
Saddexdaba shid.
Qalbigiisa Allah ku soo jeediyo. Akshay hadduu khayr kugu jiro filsanay.
War balaaya ha kugu dhac, ruuxa maxay ahayn?
Yaa sheekaas maa keentay? Sheekaas maa keentay?
Adduunya akhira kala badaniyo caa iska dhiga.
Sheekaas maa keentay?
Waryaa, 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 gaadi iga shakada.
Sheekaas maa keentay asiga?
Waa maad dhegaysa horta waxay yihiin ma ogid.
Ma dhegaysiya.
Agshay keliya.
Annaga si bam camal isku qarxinaysaan. Waryaa, waryaa, caadi iska dhiga. Mawduuc kale oo muhiim aan ku jira, mid kale aan dhegeysanay.
Ashay sheekada noo dhamaystir, aan dhegeysanaya.
Ana waxa ay u malaynaya, waxa ay iga dhigteen nin dhalinyara oo tagay Baytullah oo si niyada iigu soo duceeyay, laakiin nin gabar ugu duceynaya maxaa xas?
Wallaahi waa gabar, gabar waa gabar.
May fiiri, qofka bini'aadamka kaa maaragta. Hadda ani Ceelbur waa kaa heli karaa, adin fahat, qofka qof wuu ka heli karaa, waa caadi, laakiin force nolosha haddii qasab noqoto maaragta, xoogaa ma qurux badnaanaysa mugta.
Ay, wallahi
Labada qof inay si farxad isku doortaan qurux
Maqalsiisid walaal Agshayow.
Laakiinse qofta hadda lagugu duceynayo waa ayada Ansasha waaye.
Ansa adiga.
Wallaahi anzal maaha, wallaahi acuud yo.
Adiga waa maxaa Ansal iyo wuxuu yidhi Ansal Ilaahay kuu sahla Agshay.
Ma dhihin, wallaahi ma dhihin
Wallaahi anzal, wallaahi anzal, anzal, wallaahi dhaar soo maaha.
Ha.
Anzal maqle.
Ha.
Abu macaan oo akaa keeni lahaa.
Waraa waxaa ku dhahay qofka filsanay waxaa la dhahay walaal Agshay, Ilaahay qalbigiisa kuu soo jeedi, gabadhaas waa inuu ku jeceshahay hataa codadkeedaan kuu soo diray aan ku dhahay kol horaa idiin sheegay, adaa diidi ma ogin.
Maya abaye, maya, gabadha.
Gabadha xaggee joogtaane?
Wixii fiiri, wixii meydii markay noqoto ma qurux badna.
Nairobi ay joogtaa.
Waa gabar hadda kor qolka imaanaysa dee.
Haa, tiya.
Ah, waa tii.
Taas waay.
Qolkaa imaad, qolkaa imaad kana.
Baxasha meydii markay noqoto ku qurux badan, nolosha private ay ku qurux badan tahay.
Haa wallaahi beentaa ma aha.
Ah, laakiin meydii liiswadwadaay iyo baytullah liisgeenaay iyo sax waa qofka Ilaaha usoo jeedin karo, laakiin ani ayadaba fiiri, Ilaahay irsaaqada u fur gabadhaas.
Hadda ka hor aanba taga ku iyadaa inoo sheegtayba annaka hadda ka hor aan taga ku Qofaan ku shukaansadaan dhahay maya, haddaasba ku shukaansan maxaad u daba socotaan ku dhahay ninkan.
Intee tagtay? Haa.
Haya.
Maxkamadan tagay ka wadaa laakiinse Agshayow, gabadha gabar aad u qurux badan waa, maxaa ku diiday?
Been aan ku sheegay. Way qurux badan tahay, laakiin abaayoy horta dadka Soomaalideen abaay runta ma
Waxyaabaha ka qaldan, waxyaabaha ka qaldan.
May walaa qurux may waa cunug yariisa waa moogtahay Ceelbuure.
Maya. Abaayo, gabadha waa qurux badan tahay, gabadh maasha Allah qurux badan, cageeda ku tahay, kaal iska arag waaye, laakiin Soomaalida runta isku sheeg, laba qaawin isma qaado, ma fahamta abaayo?
Haa, saas dheh dheh.
Marka beenna khiyaali ka dhaadhici anama rabo, ma fahamta abaayo?
Haa, kaa yeelaa markaas.
Aa.
Muudaan jirin qoryaha.
Furiinkan iyo waxaana u jeedin mataqaanaa.
Haa may raganimo waaye.
Dadku beenay isku sheegaan.
Haa wallahi run waa.
Walaal Agshay khatar waa.
Aniga wiil xunaa been ii sheega caga qalqaloocan ma fahamta
Ani haddaa hal anzal aniga haddaa hal marxalad inaa soo baxa ma rabo, maad.
Sidii maxaa rabtaa miya inaa weligaa meeshaas ku duqowdid?
Meesha ag seexan oo ku ooyaa daxta xogtar waay.
Maya, meeshana horta shay duqoobi maayo, meeshana ku duqoobi maayo hadda intoo kale wadaa ka badan.
Odayaasha ma arkina oo duqoobo maaragtay habraha markay duqoobaan way is urursadaan moogtaa markii sheekada qalqalaqda ay galaan.
Aan warka ku siiya hee. Haa. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Allah maxay wax duqooba.
Heerkaas waa ku ooyaa ku leeyahay.
Hindida xataa maaragtay
Alla oday iyo oday iyo nin duqooba mutaashay maxaad fiiriso?
Meelaha hadda mid waxaan rabaa iyo dabaan kuuma sheega aan isku duqowno aan is urursano tabarta markay dhammaato maaragtay. Hadda kuwa cadaana u shaqeeyaa moogtahay.
Haya.
Marka taqaanaa dee.
Waa yeelo, waa ninaa isqaba, ninaa isqaba.
Haa, waa yeelo waaye. Odaygana waa yeel oo duqdana waa aragtay. Duqda waxay ku leedahay odayga iigi. Odayga wuxuu leeyahay qolkayga ha soo gasho.
Iigee ah?
Haa, iigee gacanta waa la ag fariisinaa no.
In la ag fadhiisiyo waxay rabtaa, mataqaanaa maya, inay urursatay rabtaa ay gacanta maca ka siiso, may fahanta bas.
Igu
Ilaa tabar ma jirto.
Wax kale Wax kale ma tari karaan, moogtahay.
Fiiri, anaa idiin sheegaa reality waxaa waa labada qof maaragtay haddii is-sheeko fahmaan, like waxaan lacagta farxad ma samayso, waa run, ma fahanta? Laakiin dadku is-sheeko fahmaayo, isku highway saare, isku vibe yahaa fiican. Hadhow haddii duqowaan xataa waxay ka sheekaysanayaan jawiyada ay soo mari jireen, maale hebel ma xasuusataa islii qosolkaas yarkaa ay hurdayaan. Qof waayeelka markuu zaaid u qoslo waa daala, waa seexanaa, soo mogid?
Wallahi been ma kuu sheegay, dadka maaragtay oo waqtiga isla soo qaatay oo ilmahooda soo korsaday, waxay ka sheekeeyaan ma weynayaanba.
Ma way hayaan base way hayaan maanta dhammaan hebel ma xasuustaa imaan heblaay.
Agshay, laakiin odayaasha markay duqoobaan gaariyaa kusoo qaaday, moogtahay?
Haye.
Jidka wuxuu arkaa marka meeshan waa la wada qaawan yahay, soo mugid Maraykanka.
Sax.
Dabagaab iyo waxaa la qabaa iyo jeeto. Odayga wuxuu leeyahay oday reer Xamar oo Soomaali, moogta? Taaga naasaha taag taagan, fiiri naasaha taagan, wuu qaylina, war aamus xataa kama karta odayga. Habartiisaa la socota, moogta, uu qabo maamadii waxay leedahay aamus eeyo eygu dhale.
Uu
Dhaawad naqaana ma aamusaay, sharmuuta dhilada sharmuuta makuro.
Horta nin ma duqoobo markii lagu leeyahay been maa mogta naf nin hawaa xataa qabanaysa.
Walaa duqeyaasha
War waa duqoobaa nin waxa u duqooba waa duqooba. Alla waxbaa iga soo fakar raba ilaa odaa i qabto rabbiyo.
Hasan isku celisaya.
Waxaa kaa soo fakan rabay.
Allah aniga.
Ceelburay. Ceelbur. Gabadha yani gormay la dhaha gabadhan waa duqoodo, dareen ka guuraa, sida uga guuraa.
May may may, bismillah, wata kutubay ma arkino.
Bas bilaa dareen maba ka guure maba ka guure ilaa godka lee la gelaya bas.
90-ka markay jiraan xataa waa sidaas.
Horta waxaa aniga waxaa oday musey wuxuu iga sheekiyey, wuxuu dhahay gabadhu nolosha waxay u bilaabataa oo dha 40 marka saas loo dhaafo. Waxaan kala khiyaali waayo dha nolosha gabadha waxay ku raaxaysanay 40, 50, 60.
Allah yaab waay.
Naagaha waqtiga bilaabaanba waa 40 jir markay dhaafaan kor u dhaafaan, moogta.
Haa, wallahi. Noloshan markaas wax badanay ka yaqaaniin, soo mugid?
Baaba Aydid intaas aad.
Ma aqaan meel u aada.
Arka Ansel 40-keeda iska sugayay markaasaa raaxaysay.
Baaba Aydid aan ka wada aaw.
Markaasna xishoodka waa kaa tagay Ansel, soo mugid?
Goormaa?
40 markaas u dhaafto waxaa rabto arabtaa.
40-ka hadday hadda 40-ka hadday dhaafto male xishood maa jiro, dharka la iska siibana 40-ka hadday dhaafto.
Hadda Ceelbur ma arkin adi Ceelbur inay wax kasta caadi lihiin ma arkin, ma dareemaysid?
Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Ashe anma igu bilowdana?
Ma kugu soo laabtay?
Maanaa igu bilowday.
Raalli waa kugu soo laabtay, raalli.
Nin wax bartiya hoos rafana.
Ha ma soo laabad, soo laabo, soo laabo. Ha soo laabo, ha soo laabo.
Kaal nin wax bartay.
Soo
Kaa cashirkaa bilowday, nin wax bartay, xisadee bilowday.
Xiisad ma bilaabat, anigu waa iska baxaa marka ashay haddii xiisada bilaabat.
Marka Ceelburay,